Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Fiican tihiin? Mar koowaad iyo mar labaad, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal, faa'iideysi wanaagsan, dhanka dhiirigelinta iyo ila talida, talo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina Ilaahay idankiisa markasta duceysta, adinkana tashta. Yaa qofka naftiisa Ilaahay baa wax leh, asaa kaa og. Marka hadday noqoto dantaada, hadday noqoto dhaqaalahaaga, hadday noqoto caafimaadkaaga, hamigaaga, yaa farxadaada, saa wax u rabtid adaa og, Ilaahay baa og. Insha Allahu khayr. Duceyso, dadaal, dulqaado, and then ku tasho awooddaada dhaqaalo. Okay, yes, wax waan rabnaa, laakiin waa inaad ku tashataa awooddaada dhaqaalo. Ilaahay idankiisa, talawaatii Ilaahay. Waxaadan heli karin ha ku murugoonin, tartiibtaada ugu tabaabashayso. Aniga ma dhihina, mahmah fiicanay Soomaali tiri. Waxay tiri Soomaali, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. So waxa aan ka hadlaya, haddaadan heli karin wax u dhow, Allah ku siiyo, aamiin. Oo meel sokoo sahlan oo saqiran Allah kaa siiyo dhammaanteenba, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Maanta Sabti waayo, barnaamijyada way badan yihiin. Allah barakeeyo, insha Allahu khayr. Wayna soo noqon doontaa lagjaradeeni dheerdheereed, laakiin gaagaabka waa hadda. Ya soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaa walaalaha fartiimaha reebaya oo YouTube-ka jooga, markaa ila soo xiriirtiin WhatsApp-ka ku reeba qoraallo aada u fara badan. Waxaan ku arkaa Telegramka, nambaradan hortiina yaala Telegramna way leeyihiin, aaladda qeybo badanna laga yaaba inaa ku aragtaan, laakiin active kama ihi, means kama jawaabo. Haddaan dhaho waa galaa, qaybtaasaan ka jawaabaa, caawi beri kasoo bixi maa. So WhatsAppka message kooban, cod eh, salaan leh, Skyber. Gabar haddaa tahay, nin haddaa tahay, haba ila soo xiriirin. Kheyr Allah kusii. Habar yar ma la hadla ragga, okay? Waxba kuma darsado. Way jirtaa rag badan oo dumarka bilaaba inay la sheekaystaan aaladda, meelo ka mid ahay raggu kala hadlaan gabdhaha. Gabadhii ogol dabcan waa lala hadli karaa, iyadaa ogol, wixii dambi Allah ka cafiyo. Laakiin aniga ma ihi qof dumaroo ogol la hadalka ragga, weligeyna saas ahaa intaa iga taqaaneen. Marka ragga waa iska sii baloogaa, iga raali ahaada. Kheyr Allah idi siiyo. Rulka inaan jibiyo ma rabo, okay? Amar dowla mudeecaa layiri, ninkii diida dabaala. Soo dhawaada, welcome. Dhegeysi wanaagsan. Arrinka aan idiin wado ee YouTube-ka, ilaa YouTube-ka idinku leedihiin, sax? Ardadana qaybta hoose qolka iskuroonaan joognaa. Iskuroonnimo wanaagsan. Iskuroonnimada sometimes waxay qaadataa practice dheer, kabacdiyaa lagu baramoosaa, isku roon la noqdaa, insha Allah. Kuna faraxsanaada waxaa iskugu rooroonaataan. Talo, tusaalo, nafaqo, duca dabadeed, because waa caafimaadkaagii iyo self lovekaagii. Ilaahay baa wax leh. Talada intaa dhegaysanaysaan, insha Allah, wixii idinkaga dhex baxo, hadday tahay wax kugu habboon raadso, haddayna kugu habboonayn waa un talo, kaaga dari mayso inaad iska ogaato xataa in laisla tacaalo. Mar unbaa laga yaabaa inaad isla tacaal loo baahdo oo tiraahdo, "Ah, bal waa timeka aniguna isla tacaalaya." Mar kasta qasab maha, sorry, hilmaam hadalkuma jiro inaad u aragtaan maaha isla tacaal. Waa haddaad caafimaad qabto, waxaa kaaga filan inaad tirahdo "Alxamdulilah." That's it. You don't need to do anything, because sometimes dad waxaa jiro aan waxba ka qaldanayn, haddana aan aaminaynin xataa inay wax ka qaldan yihiin. Sometimes dadka dhaqaatiir ay soo maraan, wayse soo baaraan, waxba ma qabtidaa la dhahaa, haddana ma aamini karaan. Marka markaasoo kale waxaa u baahan tahay cilaaj, isla talis, inaad adiga isla talido, inaad tirahdo, "Ilaahu ha ii caroonin, alxamdulilah, waa nabad qabaa, waa fiicanahay, meel i xanuunaysa male, til ilaa ay cirib maanta daadaxaanahay. Ilaahu itus caafimaadkayga, Ilaahu itus farxadeyda, Ilaahu itus kalsoonideyda." Wax kaloo ma baahnid, inaad adigu Ilaahay u xamdida basaad u baahan tahay. Haddaa xanuunsan tahayna, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaah intaa iigu ekeydha, Ilaah ii qafiifi dheh, hadda iyo dan maxaa sameeyaa? Okay, xanuunkii waa mogta, Ilaahay baa keenay, itixaan waaye, waxaa loo baahan in wax laga qabto. Soo dhawaada, welcome. Maanta oo kale waa maalmaha aan soo galo commentka, soo haddaan arko lovekaaga iyo likekaaga, yes, anigana waa kuu saaraa. Damiin saaxiibtinimo wanaagsan, qaralahayd waa mahadsantihiin, support wanaagsan, welcome.
Barnaamijkan ka faa'iidaysiga iskale waxaa iskale dadka subscribe ka saartay channelka ee ku xirnaa ama waqti dhow ama waqti dheer. Dadka qaar maalintii la furay albaabkiisa imaadeen, abtinowna way fadhiyaan, so ayagaa iskale. Haddaa u baahan tihiin waaye, hoos u dhaadhac insha Allah, waa iga dhiirigelin qaado. Haddaad u baahnayn, dhiirigelinta dhegeysta insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Okay, haddaan ka hadalno barnaamijka Ila Tali Walaal, tala waatii Ilaahay. Talada ugu fiican adduunka qof ku sii lahaa waxay tahay Ilaahay bari. Wax kasta oo shar Ilaahay ka magangal, wax kastoo khayra Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, waa dhargee. So taladaas tala fiican waaye, qaata insha Allahu khayr. Waxaa jirta wax aan lacag lagu helin loona baahan yahay inaa Ilaahay barido oo Ilaahay kuu saqra maahane aadan adduunka ka helaynin. Arrimahaas waxaa ka mid ah kalsooni darro. Ani waanaan ka shaqeeyaa, dhiirigelinaan ka shaqeeyaa. Saa adi iskula tacaali laheyd unbaan aniga kugu dhiirigeliyaa, saad adiguna ugu kacdo arrinkaaga. Waxa kasoo baxana waa waxaad ku anfacanayso, waa isbedelkaaga mid caafimaad leh Allaha ka dhigo oo ku faraxsan tahay. Dhammaanteenba Allah nooga dhigo, aamiin. Kalsooni darro dawo loo liqa maanta adduunka ma jirto. Dabiibka inta badan wuxuu tilmaamaa wax la cuno, wax la cabo, wax la isticmaalo, wuxun lagula tacaalo jir isbedel ku yimid, sax? Soo kelmaddaa markaa soo qoro, ila gara sheekada, dhageysi wanaagsan. Waa calaamo su-aal aad adigu isweydiin doontid insha Allah. Qof kastana way tahay inuu isweydiiyo. Uqdad nafsiga ama shaki waswaaska ama labaclabacleynta ama kalsooni darrada, hadba dhankii loo qaadaba, malaha dawa loo liqo. Hadduu qofku diido inuu qaato taladana, noloshiisuu la meeraystaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa wuxuu qofka iska dhaadhiciyo ama uu ummadda qaarkeed ka fahmay aan waxba kusoo kordhinaynin. Dadka mariin xumeeya haddaad ka cashar qaadato, adiga noloshaada ka go-antahay. Soomaaliya ka mahmahday, maxay tiri Soomaali? Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, siduu yuhuu kaa yeelaa. Maanta haddaad dad wanaagsan Ilaahay wax kuugu daro, caafimaadkaaga guud iyo caafimaadkaaga gaarbo badbaaduu helaa, waayo dad qumana Ilaahay wax kuugu daray. Saaxiibka wanaagsan nasiibka waa lagu helaa, meesha saaxiibka xunna ay ka mid tahay ayaan darrada dadka qabsato, sida shilalka, wareerka, faqriga, kalsooni darrada, dabeecad xumada, ciladaha adduunka lagala kulmo ee khatarta ah ayay ka mid tahay saaxiibka xunna. Way saaxiibkaaga xun waxba kuguma soo kordhin, wax kaa bi'iya maahane. Meesha saaxiibkaaga fiicanne time walbe aad la kulanto oo fikrad fiican kugu soo kordhiyo. Bal qofku dhahay Ilaahay bari, naftaada ogow, awooddaada dhaqaalana Ilaahay bay awood sugnaatee ku tasho. Hal xaboo liimo dhanaana haddaa heli kartid oo aa xanuunsan tahay, afar qayb u kala go. Waqtiga soo socda oo dhan ilaa iyo berri baa tuutuujisan kartaa ood miiran kartaa. Maxay tiri Soomaali markay tilmaamaysay dhaqaalaha? Aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Hal xaboo liimo dhanaana awooddaadu dhaqaala tahay, waadna xanuunsantahay, calooshaa ku xanuunayso, maantoo dhan miimiiro, nafta ku qanci. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ciidamiyaa. Markays la tacaalo wanaagsan. Qofkay awooddiisa u gaartay hadduu xanuunsan yahay, wixii u fiican la tacaalka uu sameynayo bidixduu ka tuurtaa, wuu heli karaa laga wadaa, easy ku heli karaa. Bidixdu wax badan ma qaban karto mogta. So hadday bidixdu wax qabanayso, qofku waxbuu qaban karaa. Waa bidixdu ka tuurtaa dheen Soomaali caadi ah. Soo dhawaada, welcome. Gudaha waxaa inoo gelinayaa laba shay oo aada ugu fiican dadka ama bilaabay socodka ama jimicsiga. Waxaa jira dad muddo dheer aanan active ahayn, dabadeedna markay bilbilaabaanbo way xanuunsadaan. Marka daryeel badanay dadkaas leeyihiin, wayna ka cararaan, wayna rabaan inay isla tacaalaan, wayna ka cararaan la tacaalkii. Waxay uga cararaan wax kale maaha, waqtigii way hayaan, niyadiina way hayaan, caafimaadkii quruxdiina way rabaan iyo tabartii energygii ku daashadaashoonayeen, laakiin waxaa ka hortaagan jir xanuunka soo boodo. So Ilaahay barya insha Allahu khayr. Dariskaagaa layidhi ilaalaan lagu dirsan waa adoo kaba yaryar ku taaganoo maalin kasta jikacleyna banaanka u cararaya. Haddii laba maalin ku arkaan, waxaa waaye hiblaayo active ay noqota miya, intee aadaa talo, haddana xaggee usii socotaa, waa lagugu maqnaanaa. So markasta Ilaahay barya, wixii shara Ilaahay ka magan galaa insha Allahu khayr dhammaanteenba.
Labada adeeg hoose yaalaan. Mid waa mashiin u fiican cagaha, dadka kubka ka jirgo ama baabuur wado ama howl badan ka shaqeeyo ama warehouse ka shaqeeyo ama nafaqooyinka qaar intay ku yaryihiin la kulma cilada loo yaqaano muscle spasm, oo muruqu rooro ama kubku ayagoo hurdaan, ayagoo fadhiyaan, korka dhanaaba iska rooraaba, xanuun lugta dhanaa xanuunayso, iyo dadka socodka yar iyo dadka socodka gabay iyo dadka intay socdaan ayaamahan kabacdina caguhuba bararayaan, caguhuba xanuunayaan, caguhuba balbalayaan. Mashiinkan aad uu idinkugu fiican yahay. Reer dabiib badanna maasha Allah way haystaan. Adinkana waa kaasaa, waa idinkugu soo laba celiyay si guud iyo si gaarba qaata. Okay, arrinka kale waa saliid. Saliidan waxaa ku jirto daryeel aad ugu fiican jirka, qaas ahaan jirka xanuuno ama jirka kaaro. Dad waxaa jira markay subaxii hurdada kasoo kacaan korka dhanaa jajaban, cabaaray ku qaadanaya intuu dhiigooda ka kala baxbaxay okayda ka noqdaan. So saliidan dadkaasi anface. Midda kale, caga garaaca, dhabar garaaca ama dadka jirka dhan oo xanuuno way u fiican tahay. 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo jilibka iyo inta ka hooseysa haddii lagu masaajeeyo maalin walbo soo socoto ama aad gym tagto, waxba ma dareemaysid. Next dayna, maalinta xigto, next waxaan ka wadaa maalinta xigtana, waxaa laga yaabaa inaad socodkaaga okay kuu noqdo, because dhirta ku jirta saliidan ayaa murqaha waxay ka dhigtaa relax. Okay, hadhowta xataa habeenkii haddaad sii marsatan, waxaa laga yaabaa inaa hurdo ku hesho, because ylang ylanga ku jiro. Waa taqaaniin amalina reer dabiib, ylang ylang waa dhir aada uga fiican dhanka hurdada iyo hanaanka, I mean tabarta iyo quruxda iyo energyga iyo hurdadaba. Waa sida lavender oo kale, ama lavender way kasii tabar badan tahay. Marka fulixantiisa ma moogaa layiri. Dadka xataa da-da soo hayso ee dareemaya jir go-a ama jirdaalka aaday ugu fiican tahay. Ragga baabuurta wado ama tagsiilaha ama trucklaha ah ee lafa daalka dareemo ama murqaha daalan, intaa yar tahay ma daashid, laakiin markaad soo weynaato daal waxaa jira xataa aadan sameyn karin explanation, like how sida lagu haayo ma dareemi kartid. Waana ciladahana dhakhtarka loo wacanin. I mean, dhakhtar waan daalanay, maxaan sameeya? Nasale lagu leeyahay, sax? Adoo dhahay dhakhtarka, "Dhakhtar, waa oomanaya, maxaan sameeya?" Orada biyo cable lagu leeyahay, sax? So think about it. Gacan ku hayn wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Maanta waa Sabti, waa maalmaha ama masajada kasoo jawaabo. 5 UK waxaan soo geli doonaa insha Allah qolka VIP da. Kaarka first come first serve waaye, dadka ugu horeeyaan soo qaban doona insha Allah. Intiina YouTube-ka joogtana waa idinkaga soo jawaabi doonaa masajada, qaasahan intiina rabto ballan inay ka sameysato dabiib iyo dadaal, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Jir haween waa gacan ku hayn, qofkii yirina been ma sheegin. Gabdhaha gacanta isku haya waa aragteen amaleynaa daadaxsaa u tihiin insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa islaamaa dhammaantiin.